Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxa uu ka dalbaday taliska NISA inay xabsiga dhigaan xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Saraakiil iyo ciidamo ka amar qaata taliyaha hay-adda nabad sugidda Mahad Salaad ayaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxa ay ka qabsadeen dhowr xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka, iyagoo xabsi ku geliyey gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Garoonka Aadan Cadde ee gobolka Banaadir ayaana noqday mid ka mid ah meelaha ay sida tooska ah uga ugaarsato NISA dadka ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaana u arka xildhibaanadan inay yihiin kuwo isaga mooshinka abaabulaya, sidoo kalena baraha bulshada iyo warbaahinta ka geliyey dhaleecaymo iyo eedo la xiriira kulamada uu gudoomiyaha Golaha Shacabku ka sameeyey wadamada qaaradda Yurub. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xildhibaanada laga qabsaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho, meelaha ay ku wajahnaayeen, halka ay ku xiran yihiin iyo waxa uu ku haysto gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagoo ku sugan magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, waxa uu warramay warbaahinta Aljaziira. Si weyn ayuuna u calaacalay, isaga oo u calaacalaya wadamada Carabta, waxuuna ka dalbaday inay la soo gaaraan kaalmo bini'aadamnimo oo uu sheegay inay u baaba'ayaan dad Soomaaliyeed. Waxaana wejigiisa ka muuqatay in uu si toosa u doonayo kaalmada wadamada Carabtu inay soo gaarto xafiiskiisa si dhaqaale kala duwan looga sameeyo. Gobolka Hiiraanna siyaasiyiintiisu waxay ka dalbanayaan waxgaradka, odayaasha, siyaasiyiinta, saraakiisha iyo ciidamada gobolka Shabeellaha Dhexe in si toosa gobolkaas ay uga bilaabaan howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana beesha Xawaadle ay mar kale ku celisay degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaano gobolkaas ka tirsan in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dhaawacyadooda ku daaweysanayaan, sidoo kalena ay ka helayaan hub, saanad militari, gargaar iyo sidoo kale taakulo walba, ayna iyaga culayska saarayaan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayaga. Aan ku bilaabo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa waxa uu ka dalbaday taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA in ay xabsiga dhigaan xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha xubnahan waxa uu jeediyey eedo kala duwan, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka qabsaday xubno ka tirsan saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo si toosa uga amar qaadanaya taliyaha hay-addaas Mahad Maxamed Salaad. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo u muuqda dhaqaale kala duwan inuu ka sameeyey mashaariic iyo sidoo kale sharciyo kala duwan oo wadamada reer galbeedku ay si toos ah u dhaqangelinayaan, islamarkaana loo geeyey wadamada reer Yurub si uu kulamo kala duwan ula sameeyo dadka inta badan u ololeeya arrimaha shuruucda qaniisiinta iyo sidoo kale arrimaha jinsiga oo horay golihii shacabka ay u diideen ayna hor istaageen guddoonkii golahaas Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Muudey, ayaa hadda waxa u muuqdaa in si toosa uu lacagahaasi qaybtood u soo gaarsiiyey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Mahad Salaad ayaa waxa uu si cad meesha uga saaray culays walba oo uu wajahayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka oo kol horeba dhaliilay qaabka uu safarkiisu yahay guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo sida uu safarkaas u wajahayo iyo sidoo kale sharciyada kala duwan iyo xubno si weyn ugu ololeeyay arrimaha qaniisiinta uu kula kulmay waddanka Holland, ayaa hadda waxaa loo taxaabay xabsiga. Xildhibaanada ayaa la sheegay in laga qabtay gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa gacanta ku dhigay ciidamo wejigu u duuban yahay oo ka amar qaata Mahad Maxamed Salaad. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankan waxay sheegeen in si toosa loogu soo farmiiqay dhowr xildhibaan oo hore u dhaleeceeyey, qaybtoodna baraha bulshada ay u mariyeen dhaliil ay u jeedinayaan guddoomiyaha Golaha Shacabka. Xildhibaanada waxaa adkaatay in si toos ah loogu gudbiyo dhankaas iyo taliska NISA ee Habar Khadiijo. Ugu dambeynna waxaa lagu celiyey guryahooda, iyadoo halkaas ay ku ilaalinayaan ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa la soo wariyey in xildhibaanadan laga qaaday inta badan taleefanadii ay wateen, islamarkaana laga ilaalinayo inay warbaahinta la hadlaan ama baraha bulshada kasoo dhex muuqdaan. Balse xogo ay soo dusiyeen xubno ka tirsan halwadeennada garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxay sheegayeen ciidamadaas in gacanta lagu dhigay, islamarkaana isla gudaha garoonkaba looga qaaday wax walba oo agab ah oo ay wateen ama bulshada ay kula xiriiri jireen. Waxaa loo diiday xitaa in taleefanada gacanta ay adeegsadaan oo dad ehelkooda ah ay si toosa ula hadlaan. Xildhibaanada waxay hadda wajahayaan culays iyo cagajuglayn kaga imaanaysa dhanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Gudoomiyaha Golaha Shacabku laba eedood ayuu u jeediyey xildhibaanadan Golaha Shacabka ka tirsan. Eedda koowaad waxay tahay in ay baraha bulshada Iyo warbaahinta u geliyeen dhaleecayn ay u jeedinayaan gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Dhaleecayntaas ayaa ah in si cad uu gudoomiyuhu u doonayo in arrimaha qaniisiinta uu soo geliyo gudaha dalka sharciyo kala duwan oo dhanka jinsiga ah oo horey ay u diiday hay-adda sharci dejinta dalkana hadda uu doonayo inuu meel mariyo. Arrinta labaad ee uu ku haysto ayaa waxay tahay in si cad uu sheegay in xubno kala duwan oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ay abaabulayaan mooshinka dhana guddoomiyaha Golaha Shacabka. Waxa uuna sheegay mooshinkaas inay gadaal ka riixayaan dhinacyo ka mid a mucaaradka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo sababtay in hadda Mahad Maxamed Salaad arrinta uu soo farageliyo, islamarkaana xildhibaanada uu xabsi guri ku geliyo gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Mahad Salaad ayaana loo arkaa in tillaabada ugu weyn ee sababta u ah inuu qaado tillaabadan ay tahay in lacago kala duwan ay kaga yimaadeen dhanka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, islamarkaana hadda la doonayo in uu wax ka qaato qandaraaska qaniisiinta kana fuliyo gudaha magaalada caasimadda ah iyo guud ahaanba dalka, iyadoo Golaha Shacabka si toos ah looga meel marinayo. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, isagoo ku sugan magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, sida Warqaba TV-na horey u baahiyey, kulamo la qaadanaya odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee dowlad deegaanka, waxa uu la hadlay warbaahinta Aljaziira. Cagjar waxa uu calaacalay Carabta, waxa uuna sheegay in ay u baahan yihiin garab istaag dhan walba oo hiil iyo hoo ah kaga yimaada wadamada Carabta. Waxa uuna sheegay in Soomaaliya ay baaba'ayso, ay dhimanayso, islamarkaana abaaruhu ay yihiin kuwo kasii daraya. Waxa uu sidoo kale sheegay in ilaa iyo hadda aysan jirin wax gurmada oo dadka Soomaaliyeed abaaruhu ay saameeyeen si toosa u soo gaaray. Dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn waxay u hadalhayaan calaacalka ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wax xilligan ku qasbaya calaacalkaas inuu si toosa u bilaabo. Waxaana qaybtood ay ku macneeyeen ra-iisul wasaaruhu inuu doonayo xafiiskiisa inay soo gaaraan lacago kala duwan oo waayihii dambe uu sugayey, islamarkaana isaga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay ku loolamayaan lacagahaas. Tillaabada Cabdiraxmaan Cabdishakuur wadamada dibadda ugu tegayo waxay dhibaato weyn ku noqotay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Isaguna markan waxa uu bilaabay qayladhaan toosa, maadaama uusan hadda bannaanka aadi karin, islamarkaana dawarsi uusan bilaabi karin sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Gobolka Hiiraan, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ka soo jeeda waxa ay dalabkii ugu dambeeyey ay ku sheegeen mid kama dambaysa u direen odayaasha, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo sidoo kale saraakiisha ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxay sheegeen in deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaas laga soo weeraro gobolka Hiiraan. Deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayay sheegeen Al-Shabaabku inay ka helaan taageero dhan walba, sidoo kalena dhaawacyadooda ay ku daaweystaan. Waxay sidoo kale sheegeen in gobolka ay ka helaan taakulo dhan walba ah oo dhanka ciidamada, dhaqaalaha, saanada dagaalka iyo sidoo kale in gurmad ciidan ay ka helaan marka ay u baahdaana, taasoo ka dhigan culays weyn oo dul saaran dadka reer Hiiraan. Odayaasha, siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradkuba waxay isku raaceen in laga doonayo xubnaha ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe ee kasoo jeeda ee ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelleba arrintaas inay il gaara ku eegaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaana ka soo jawaabay, isagoo si cad u sheegay inay bilaabayaan gulufka dhan Al-Shabaab oo ka bilaabanaya kama dambays gobolka Shabeellaha Dhexe, walow dhowr toddobaad siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolkaas oo kaashanaya saraakiisha ciidamada ay dhoolatus wadaan. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.